War indhaa dhaama. Waxaan leeyahay taageerayaasha reer Waaberi halkan taagan, guul iyo gobonnimo, ballantiina waad ka soo baxdeen.
Urur siyaasadeedka Waaberiya ayaa cudadiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Boorama, oo ay saaka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ka bilaabeen madax taabashada 1000-ka qof ah ee looga baahanyay urur kasta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan dadka iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Waaberi, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa bilaabatay maalintii koowaad ee wareeggii ugu dambeeyey ee kala hadhka ururada, kaas oo maanta ka furmay saaka, sidaad arkaysaan, magaalada Boorame. Halkan waxaa jooga dhammaan urur siyaasadadii waddanka. Ururka Waaberi ayaa saaka daah furay, sidii caadadu ahayd, tartankii ugu horreeyey ee kala hadhka ee, maxaa la yihahdaa, saddexaad ee ururada. Dhammaan dadka reer Waaberi waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba hambalyo. Waad aragtaan garoonkiinnii, waad aragtaan xaruntii dhexe ee Boorame siday u camiran tahay. Taa waan idinku hambalyeynaya. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaad doonaysaan isbeddel, waxaad doonaysaan dowlad wanaagsan, waxaad doonaysaan qarannimo, waxaad doonaysaan dal mida. Sidaa daraaddeed waa in aad la socotaan isbeddelka dalku marayo, gaar ahaan dhallinyarada dalka. Aad iyo aad iyo aad bay runtii farxad noo farxad gelisay Boorame sida maanta shaqadan inoogu qabsoontay. Dhammaan waxaan leeyahay dadka reer Waaberi, meelaad joogtaan, gobollada kale dalka, hambalyo ayaan leeyahay. Thank you very much. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa halkan hadda taagan madax taabashadii oo saaka halkan noogu bilaabatay 8-da, haddana soo xidhmi doonta. Aad aragtaan garoonkii siduu u buuxo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhammaan gobollada kale inay sidaa iyo sidii kasii fiican ay noqon doonaan, insha Allah, haddii lahaydmo. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay reer Waaberi. War indhaa dhaama. Waxaan leeyahay taageerayaasha reer Waaberi halkan taagan, guul iyo gobonnimo, ballantiina waad ka soo baxdeen. Waxaad og tahay saaka halkan inaannu annagu bilownay mina subaxdii hore madax taabashada dalka ka bilaabatay Somaliland, iyadoo ay tahay xilli hore oo ay Boorama qabow tahay oon dadku soo kicin. Haddana waad aragtaan in kumanaan kun ay dhaafeen dadkii Waaberi taageerayaashiisa ahaa. Guul iyo gobonnimo.